Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey socdaallo shaqo ku gala bixinaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu waqti xaadirkani ku sugan yahay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, ayaa waxaa maanta qada sharaf ugu sameeyey magaalada Boosaaso Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobolada Puntland, halkaasi oo munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo ururada bulshada iyo weliba madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadan oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey, khudbado dhinacyo badan taabanayana laga wada hadlay, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka waramay muddadii Puntland jirtay iyo waxqabadyadii u qabsoomay, isagoona sheegay inaan hadal lagu soo koobi karin, wakhti gooniya loo bixin doono sidii looga warrami lahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland horumarada ballaadhan uu ku tallaabsaday si maamulada kale ee dalka ka jira ay ugu daydaan waddadii uu maray.
Dadku waana ku jecel yihiin, waana xujaysan tahay. Oo xujada waxaa weeye jacaylkaas in laga jawaabuu rabaa insha Allahu, waanaad ka jawaabi doontaa iyada oo dadku iyo dowladaha yacni iyo Puntland iyo intii kale oo dowlad goboleedyadooda markii ay midoobaan lagugu taageero, innagoo marka dhammaanteen mida adiguna aad madax u tahay meel la u wada jeedna insha Allahu ayaan wixii himiladaadu tahay ama ujeedooyinkaagu ay tahay horumarin aad gaari doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad aragtay madaxweyne Puntland, hadda waxaa laga hadlayay waddo aadda Qandala boos ka baxda, waa run, waa 60 kilomitir, laakiin waxaa laga soo wareegaa 300 iyo xoogaa kilomitir u malaynahaya. Annagu waxaan bilawnay isku tashi. Isku tashigu waxa weeye Puntland isku tashata, jeebka dowladda federaalkana ku tashanaysa laftigeeda.
Geesta kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay aadna uga mahadnaqay waxyaabihii uu ku arkay Puntlandna ka warramay muddadii uu socdaalka ku marayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona shacabka Puntland uga mahadnaqay sida ballaadhan ee dareenka Soomaaliyanimo leh ay u soo dhoweeyeen kuna qaabileen, isagoona aada uga mahadnaqay uuna sheegay inuu ka ilmeeyey shucuurta ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ay tuseen muddadii uu Puntland ku sugnaa, isagoona sheegay inay tani hormood u tahay isku duubnida iyo midnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa ii soo baxay dardaarankii iyo talooyinkii iyo dareenkii shacabka reer Puntland ay ila qaybsadeen, ila wadaageen. Dhowr qodob yaa u badnaa, kulli ma soo koobi karo, laakiin waxay igula dardaarmeen oo yidhaahdeen wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah iyo dowlad goboleedyada. Waan faahfaahin doonaa insha Allah wada shaqayntaas waxay tahay. Waxay igula dardaarmeen dib u heshiisiin dadka walaalaha ee Soomaaliyeed in laisku soo jijiido oo laisku soo celiyo oo la walaaleeyo. Waxay igula dardaarmeen si federaalka loo ballaariyo oo meel walba loo gaarsiiyo adeega, in meel walba la geeyo jidadka, iskuullada, cisbitaallada, waxaa isku xiri kara dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
Maxamed Tirike, wararka.